Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay isku shaandhayn uu ku sameeyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Xasan Maal ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kadib markii maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore uu isku-beddel ku sameeyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa maanta markii ugu horreysay uu ka hadlay isku shaandhayntaasi, waxaana uu sheegay in isku shaandhayntaasi ay ahayd mid lagu tayaynayo shaqaalaha wasaaradda, isla markaasina mooraalkooda kor loogu qaadayo, waa siduu sheegay.
Sidaa daraaddeed waxaanu wada ognahay wasaaradaha dowladda oo dhan hataa wakhtiga inaanay shaqaaluhu ilaalinin. Si loo soo celiyo habkii shaqada, waxaanu soo saaray inuu qof kasta oo shaqaalihii uu joogo 7da iyo barhka hawshiisa bilaabo ayaanu ku bilownay. Kadib isku shaandhayntan waxaanu u adeegsanay in aanu dad badan oo muddo badan meesha ka shaqaynayey oo ama dhalinyaro badan oo aada u shaqaynaysay in aanu tayeyno oo aanu ayagiina moralkoodii kor u soo qaadno, muxuu ahayday wasaaraddii iyo qaybaheedii dambena aanu ayagana dhiig cusub ku shubno oo aanay mar walba noqon inuu qof uun halkii siduu joogo. Umaanaan eegin sidii ay dhaqanka Soomaalidu u badnaa ee wax loo magacaabi jiray. Waxaanu eegnay karti, waxaanu eegnay aqoon, waxaanu eegnay xirfad. Sidaa daraaddeed dadkii aanu islahayn way ku habboon yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin habar dhashay halma seeg waayo. Ma lihin 100% waan habboona, waan toosanahay oo qof walba hal siduu ahaabuu yahay. Hase yeeshee waxa weeye waa sidaanu annagu markaa u garanay in ay tahay qofkii ugu habboona inaan halkaa geynay.
Mar wax laga weydiiyey wasiir Guri Barwaaqo eedaha maalintii shalay ahayd uu u jeediyey maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cankuule, eedahaasi oo ay ka mid ahaayeen in xilka qaadistiisu ay baalmarsan tahay xeerka magacaabista shaqaalaha, isla markaasina uu madaxweyne wareegto ku magacaabay, madaxweynuhuna xilka ka qaadi karo, waxa uu ku jawaabay wasiir Guri Barwaaqo.
Horta madaxweynihii magacaabay madaxweynihii hore ay maamulkiisii tegey weeye, dowladdiina way la tagtay, wasiiradii iyo wixii uu magacaabayna way la tageen. Hadda wasiiradii ka tirsanaa dowladdii hore dubbaa xeer madaxweynaha cusub uu ugu magacaabay. Isaga waxaa kaloo la sameeyey xeer nidaamyo cusub uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo saaray. Waxaana ku cad in muxuu ahaa TV qaranku uu hoos yimaado wasaaradda warfaafinta oo wasiirku madax ka yahay. Sidaa daraaddeed xeerkaasi ayaa sheegay in uu isagu meesha ka baxayo. Habeenkii u horreeye la magacaabay wuu ila soo hadlay, wuxuu ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhaqaaqo. Anaa u sheego koori intaan mas'uul baad ahayd, xil baad haysay, intaanu cid u soo magacaabayno nasug. Sidaa daraaddeed dee inuu maanta markii shalayta la magacaabay uu yidhaahdo awood uma leh wasiirku, ma filayn inuu yidhaahdo.
Dhinaca kalena agaasimaha maamulka iyo lacagta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Xasan Maxamuud Maxamed ayaa ka jawaabay eeda isbarkan oo ay u jeediyeen qaar ka mid ah xisbiyada macaaridku.
Bishii hore laba jeer ayuu hadlay, uu si toos ah ii weeraray. Taas waxay muujinaysaa in qiim la'aan iyo kalsooni darro badan oo ka jirta. Marka anigu caayi maayo isaga iyo xisbiga UCID midna, sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiinse hal eri baan leeyahay xisbiga UCID iyo mas'uuliyiintiisa. Xisbiga UCID waxaan leeyahay waa markii saddexaad ee magaca xisbiga la igu maago anigoo ah shaqaale dowladeed oo aanay ahayn dee inuu xisbi qaran oo intaa leeg uu qof shaqaale dowladeeda maalin walba u maago. Maaha tan sharaftii xisbi qaran, maaha sharaftiinii. Waxaan leeyahay dib isku saxo, waxa khaldan dib ugu noqda oo saxa. Haddaan soo koobo arrinta kale, waxaa noo socotay inaanu wixii sharciga iyo hay'adaha sharcigu ka qabaan aanu la tiigsano, isna uu caddaymaha keeno wixii uu caddaymuhu hayo. Waana noo socotay, kiiskiina wuu yaalaa, marka waa laga sugayaa inuu caddeeyo.
Xasan Maalidar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.